Bulshada muslimkaa ee Soomaaliyeed oo 100% Ilaahay muslim ka dhigay, fursad midii ugu qaalisanayd oo ruux muslima goob uu wax ku bixiyo iyo goob uu maal gashto ayaa rabnaa inaan soo bandhigno. Masjidkan waxaa uu hoos tagaa oo dhagax dhigay caalimkii weynaay ee ummaddan Soomaaliyeed ee la yaqaano, Sheekh Nuur Absuge. Waxaa hadda gacanta ku haayo oo qoraxda u taagan, Allah barakeeyo cimrigooda, Xaaji Ciise Maxamed Cismaan iyo Daris Sheekh Cabdulqaadir Muxudiin Ow Cali. Masjidku wuxuu u xayiran yahay 700 oo kiish oo shamiidaa. Masjidku wuxuu u xayiran yahay 600 oo mitir oo mutuleyl ah, 40 falaag oo rinjiya, iyo wuxuu u baahan yahay 100 kiish oo macjuun ah. Masjidku wuxuu u baahan yahay halka hadda nii muuqato labada daaqadood ee hoostooda in laba albaab loo furo. Albaabka weyn oo halkaas laga soo geli doonana wuu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa qof kasta oo waalidkii uu dhintay waa sadaqa jaariya inaad waalidkaa ugu danayso insha Allahu tacaala. Masjidka waxaan ugula sugan mudariskiisii. Insha Allahu tacaala duruus fara badan baa ka bixi doonto. Maalinka la furayana insha Allahu tacaala waa laguu soo ducey doonaa. Runtii Sheekh Cabduqaadir baa isoo raadiyey, farxad bay ii tahay in maanta la yidhahdo dad muxsiniina oo ka jawaaba khayraadka ayaa kugu xiran. Waxa ugu horeeya waxaan rabnaa masaajidku inuu dhaqaaqo. 700 oo kiish, 600 oo mitir oo mutuleelkii ah, 40 xabo oo falaag ah, 100 kiish oo macjuun ah iyo albaabadii masjidka insha Allahu tacaala. Intaa in lagu tartamo waa sadaqa jaariya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Bulshada muslimkaa ee Soomaaliyeed oo 100% Ilaahay muslim ka dhigay, fursad midii ugu qaalisanayd oo ruux muslima goob uu wax ku bixiyo iyo goob uu maal gashto ayaa rabnaa inaan soo bandhigno. Masjid qabyaa oo wax yar u xayiran ayaa rabnaa inaan soo bandhigno. Masjidkan waxaa uu hoos tagaa oo dhagax dhigay caalimkii weynaay ee ummaddan Soomaaliyeed ee la yaqaano, Sheekh Nuur Absuge. Waxaa hadda gacanta ku haayo oo qoraxda u taagan, Allah barakeeyo cimrigooda, Xaaji Ciise Maxamed Cismaan iyo Daris Sheekh Cabdulqaadir Muxudiin Ow Cali. Masjidku wuxuu u xayiran yahay 700 oo kiish oo shamiidaa. Masjidku wuxuu u xayiran yahay 600 oo mitir oo mutuleyl ah, 40 falaag oo rinjiya, iyo wuxuu u baahan yahay 100 kiish oo macjuun ah. Masjidku wuxuu u baahan yahay halka hadda nii muuqato labada daaqadood ee hoostooda in laba albaab loo furo. Albaabka weyn oo halkaas laga soo geli doonana wuu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa qof kasta oo waalidkii uu dhintay waa sadaqa jaariya inaad waalidkaa ugu danayso. Midka buko insha Allahu tacaala masjidka waxaan ugula sugan mudariskiisii. Insha Allahu tacaala duruus fara badan baa ka bixi doonto. Maalinka la furayana insha Allahu tacaala waa laguu soo ducey doonaa. Masjidku wuxuu u baahan yahay boos. Runtii Sheekh Cabduqaadir baa isoo raadiyey, farxad bay ii tahay in maanta la yidhahdo dad muxsiniina oo ka jawaaba khayraadka ayaa kugu xiran. Waxa ugu horeeya waxaan rabnaa masaajidku inuu dhaqaaqo. 700 oo kiish, 600 oo mitir oo mutuleelkii ah, 40 xabo oo falaag ah, 100 kiish oo macjuun ah iyo albaabadii masjidka insha Allahu tacaala. Intaa in lagu tartamo waa sadaqa jaariya.